Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Xariifkan lagu magacaabo Robo Shankar waa taqaanin, filmo badan oo Tamiilo jiq ka ahay, xitaa filimkii Viswasam aan aad uga xasuustaa oo Thala Ajith Kumar saaxiib lahaa, markasta uu la socdo uusan ka harin. Waa shactiroole, marmarka qaarna laadar matalo, marmarka qaar dabadhilif laadarka laadar ku-xigeenku noqdaa, laakiin atoor caawi wuxuu u badan yahay shactiro inuu sameeyo. Robo Shankar waa jiitay sababta asoo 46 jir ah ninkan waxaa la sheegay xaaladiis caafimaad mar mar ka dambe hoosay usii dhaceysay. Waxaana la sheegay dabcan gaas calooleed gaasaa ku dilaacay, waxaa kaga sii daran beerkiisa eber noqde, finish noqde. Waxaa la sheegay xitaa bishaan adiga 15-keed miya, 4 maalin ka hor meelahaas waxaa dhacday, 16-keed meelahaas, in asoo shaqo ku guda jiro set oo Chennai film Dubai inuu miir daboolmo uu setka ku dhacay. Kadib waxaa dhacday Robo Shankar isbitaala la geeyey. Isbitaalka markii la geeyna xaalad emergency uu gala, tiisaa gasha, marka waa dhintay ama waa geeriyooday ninka lagu magacaabo Robo Shankar. Sidoo kale Robo Shankar waxyaabaha eedsana waxaa kamid a media hadda ay soo daabacayaan, ninkan wuxuu ahaa alcoholic, micnaha wuxuu alcoholadu aad iyo balaayada wuxuu cabi jiray cabitaanka kii ugu nooca ugu daran. Asiga waxaa laga hayaa waraysi uu dhahay: "Cabitaanka iskama dhaafi kari." Wuxuu dhahay: "6 rubi ayaan cabitaan ku cabi jiray markaan shiidka ahay," uu dhahay, "oo jeebkayga baaba ahay. Haddana heer waxaa maraa," uu dhahay, "6000 oo rubi aan kasoo bixiyo shakeyti oo kuleel badanan cabo." War ninka balaayo waa asaa isdila. Marka ninkan waxaa la beerkiisa caadi u baaba'ay. Familkiisa gabar xaaskiisa Priyanka laadabcan u dhaxdo oo dhanka TV waxaas kasoo muuqato. Gabar wuxuu dhalay Ildaraaja maal amoogii filimkii Beast, filimkii Bigil Vijay, waxay kamid ah gabdhihii ku jiray tiimka banooniga uu baraa. Eedan hadda marwowa mar dhaweeda cunug dhashay. Marka waxaa leeyahay Robo Shankar nafsadiisu ilaalin waaye, cabtooy cabtooy dhaaf u ahaa ninkaas. Nin dhahayo intaasaan hadda anoo lacag haystaan waxaan u gataa uu leeyahay alaabta ugu kulla ugu qaalisana gataa uu leeyahay, saan isku gubo soo isku gubaya. Asna hadda maanta waa la gubaalay, sababto ee waxaa waaye Hinduu jiita le waa dable waa gubayan, waa ku aqaanaa Tamiilka. Marka ninkaas odagaa ayaan ku bilaabeynay. Kan waa taqaanin, waa taqaan Robo Shankar, waa idinkaga sheekeynaa. Waxaa film aa ku daawatay waa taqaanin, commentiyada usoo galee, bal ra'yigiina ka dhiibtay inta film. Ani filmo badan ninkan ku daawaday, xisaab ma lahanbo. Waan marka horena bodybuilder kuwa jirkooda dhisuu ahaan jira. Kadib 2013 meelahaas Tamiilka filmada soo galay, kadib waa u kala kacdaba ninka. Waxaa waa atoor caawiye iyo shactiroole iyo wax kastuu jilaa. Marka Robo Shankar waxaa waa tiisaa gashay, laakiin life lesson laga baran karo waa in balwadda zaa'idka hadday qofka ila tagto caafimaadkiisu ilaalin waayo in ugu dambeyntii ee dilaysa. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan straight to Jolly LLB 3 aan soo qaadano, Akshay Kumar filimkii saaxiib shaleemooyinka la saaray subaxdii hore. Saaka anaa cabsada, waa soo ordi, waxaase tartiibtaada ciyaaraha iyo barnaamijka wargeysa isku soo duuba, kadib le saaxiibada usoo la wax oo dadka la horkeeni kara. Maxaa filimkii four star la siinayo saaka waxaa waaye saacaddii waxaa la iibsanaya alisayda hore 1000 tigid ama 2000 oo tigid la iibsanaya. Hadda jawiga waa fiicnaaday, Hindidii waa soo wada kaceen. Hadda marka anigana muuqaal soo duuba, saacaddii per hour waxaa la iibsanaa 10,000 oo tigid la iibsanaa. Intii ka bilaabatay Indiya xilligii kala bar markii 6 saac 12-ka duhurnimo wixii Hindi waan 2 saac bar nagu horeen, from 12 PM onward. Marka 12 PM, 1 PM, 2 PM, 3 PM ticket showska la gadanayo, kuwa la gatay iyo kuwa la gadan doonaba, barta BMS ka saacaddii 10,000 oo ka kacaya. Reaction Kumar marka waa idin kala kaca. Saaka hadda alisa idinku soo dheelman lahaa caadi u nixil. Ana xataa waxaan sida tartiib bal waxaa la isku soo baxo film four star la siinaya, 2000 tigid la iibsanaya, macquul ma saacad. Hadda marka per hour waxaa la iibsanaa, saaxib yaal, 10,000 oo tigida la iibsanaa. That's good news. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 10%, 10 ilaa 12 si slow start qof uu gaaray, laakiin hadda waa soo kacay. Duhuradii wuxuu gaaray 20, 25% ayuu gaaray. Overall capacity Bombay ugu fiican yahay 30% garaaca. Sidaa darteed marka qorshihii ah inuu gaarayo 10 crore liskuma haysto, 10 crore ilaa 13 crore intuu udhexeyso. Haddii laakiin barta BMS ka per hourka hadda 10,000 uu joogaa, 20,000 uu gaara, markaa 15 crore waa gaarsiin karnaa, 20 crore waa u tartami karnaa. Laakiin hadda kabtaas nooma geli kartee, bal tobanka aan isla shaxaadno. Tobanka waa haynaa, 13 meelahaas aan qabsano. Hadhow waa gelinka dambe isku soo laaban doonaa, hadduu sii karar qaatana waa isku imaanaynaa. Dhinaca kale shabakada caanka ee Box Office India ayagana maqaalay soo daabaceen, waxay dhaheen Jolly LLB 3 takes fair start, si oo cadaalad ama si wanaagsan oo ayuu ku furmay dhaheen. Aan eegna marka maqaalkay kasoo daabaceen. Saaxiibayaal, waxay leeyihiin Box Office India ayaga xitaa ma soo degdegin, ani camal waa cabaari kaadiyeen kadib maqaalkan soo daabaceen. Jolly takes waxay dhaheen fair opening, si oo la aqbali karo ku furtay dhaheen ama si wanaagsan. Sida hadda muuqata waxay dhaheen filimkan box office si fiican uu kaga gedmi karaa filimka. Halka cilada qabsato waxay tahay dhaheen arrintii aan ka sheekeynayna ku aadan virtual print fee la isku haystay. Hindidan waxaa waaye qolooyinka multiplexka waxay dhahan lacagaha lagu badinaya cajaladaha printiga eh waxaan u baahanay inaad bixisiin kuwa filimka iska leh. Ayagana kuwa filimka iska leh waxay dhahan idinka baxsha. Istutuurkaas waxay keentay marka PVR, INOX iyo Cinepolis inay joojiyaan saacado, taasoo keentay marka xoogaa distributionkii dhanka tigidka inuu yaraado. Laakiin hadda waxay leeyihiin sida uu ku furmay filimkan Akshay Kumar hogaamiye ka yahay Waa si macquula. Dhinaca kale tan waxay dhaheen waxaa la rajeynaya dhaheen inuu ka wanaagsanaado Jolly LLB 2 ugu dambeeyey oo qeybtii labaad oo 2017 la daawaday, markaas oo soo xaray 12 crore. Laakiin hadda waxay dhaheen waqtigan la joogo 12 crore markaa keentidee dhaheen waa wax wanaagsan, inkastoo taxanahan filimkii ugu dambeeyey lacagta uu keenay ay qasabteen in laga sare maro si filimkan uu noqdo bilaabasho wanaagsan. Dhinaca kaleeto waxay dhaheen filimkaneeto hadda qaabka ku furmay, sheekada reviewga uu la kulmaya waxay muujinaysaa potentiality ku jirta ee filimka inuu gadmi karo. Laakiin waxayna xasuusiyeen mar dhexdaas maqaalkii ahaa soo daabaceen filimka noloshiisa idilba waxay ku xindaabanteen 2 toddobaad oo keliya, toddobaadkan iyo toddobaadka kale, sababtoo ee laga bilaabo 2da Octoobar shaleemooyinka Hindi oo idil mantuuli ilaa magaalo waxaa qabsan doona Kantara Chapter 2 waa qabsan doona. Marka Jolly LLB 3 wuxuu u baahan yahay in labada isbuuc uu haysto maximum si aan caadiyan u gadmo. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin waxaa lasoo qaadan karaa dhaheen filimkana dabcan inuu u egyahay film Akshay Kumar u guuleysan doono, laakiin waxaan sugan doonaa ay dhaheen sida hadda uu socdo. Waxaa kaloo dabcan filimkaneta factorka caawiya kamid a dhaheen goosgooskiisii laga helay, teaserkii laga soo bandhigay, inkastoo heesaha ay liiteen, laakiin waxay leeyihiin Akshay Kumar iyo Arshad Warsi ugu dambeyntii waxay u egtahay filimkooda inuu winner noqon doono haddii wax lagu saleeyo qaabkii wax ku socdaan. Akshay Kumar waxaan isleeyahay guushiisa banaanka waa, bal aan sugana laakiin wixii kasoo kordho, saaxiibayaal. Dhinaca kale gabadhii Aneet Padda oo filimka Saiyaara kusoo caanbaxday oo xidig banaan ku dhacda noqotay, hadda filimkeeda xiga ayay seexatay. Shirkadda caanka ee Maddock Films ayay la shaqeynaysaa, waxayna kusoo birtay taxanayaasha universiga Maddock ee sameeyaan horror comedy ah ayay kusoo birtay. Warbixinta rasmiga shaaca laga qaaday next horror comedy movie oo lagu magacaabo Shakti Shalini waxaa la sheegay inay hogaamin doonto Aneet Padda, waxayna kala wareegtay filimkan hadday xasuusteen Kiara Advani ayaa hadda koo loo dhiibay. Kiara hadda hooya iska noqotay, sidaa darteed marka fursadana usoo baxday Aneet Padda inay hogaamin doonto Shakti Shalini sida shaaca laga qaaday. Filimkan waa film soo hoosgala sheekooyinka horrorka ah sida Thamma oo kaleeto, Stree 2, waxyaabihii hadday noqon lahayd Bhediya, sheekooyinka noocaas oo kale soo hoosgalayaan. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay khasaarada Kiara Advani waa faa'iidada Aneet Padda, gabadhii kusoo caanbaxda Saiyaara hadda filimkan ay gacanta ku dhigtay. Projectigan waxaa lagu wadaa, saaxiib, in shaqa ahaan la bilaabo dhowaan. Sidoo kale tan waxaa le waxay qaadan doontaa door adag gabadhaneeto, wuxuuna noqon doonaa hanaankii dabcan Stree 3 iyo Bhediya 2 iyo filimka Munjya iyo waxaasuu soo hoosgeli doonaa iyo Thamma, afaarihii horarkii isku dhex jiray tafaafulkii ayuu soo hoosgeli doonaa sida shaac laga qaaday. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybkii haddii aan filino dhanka waxaan ujeedaa, saaxiib, actorka lagu magacaabo Karthi, maadaama filimkiisii Kaithi 2 uu dib u dhigay directorka caanka ee Lokesh Kanagaraj oo dheh Kamal Xasan Shankara isku keena. Karthi asna hadda shaqadiisu bilaabay film gangster drama oo lagu magacaabo Marshal ayuu shaqo ahaan bilaabay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay hadda 30kii maalmood ugu dambeysay ayuu duubayay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa sheekaan ku saabsan in la joogo toddobaatamaadkii gangster drama, fariin gangster oo innaba aanan caadi ahayn. Marshal ayuuna dabcan doorka titleka magacaas uu asigana ku matali doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan filimkan noqon doona mid kamid a filimada sida gaarka in loogu hayn doono, sababta waxaa directorka ah Tamiz ninka lagu magacaabo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay gabadha bannaan ku dhacday superstarada noqotay Kalyani Priyadarshan oo Luka Chapter 1 nooga yaabsatane atirisho koowaad ayay ka tahay. Marka Karthi iyo waxaan isleeyahay Kalyani Priyadarshan labadan oo shaqada filimkan bilaabeen, alla le waxbaa soo socdo. Karthi nasiib wacanaan leenahay. Kulley mar dhowan waxaa usoo bixi doona filimkan wada sugeyno ee Sardaar qeybta labaad u diyaarsan. Marka Karthi iyo Kalyani Priyadarshan iyo filimka Marshal ah iyo fariinta gangster eh, we can't wait, ma sugan karna. Alla le waxbaa soo socdo, let's wait. Saaxiibayaal, dhanka box office aan ku laabana filimka Telugu ee lagu magacaabo Little Hearts oo yarka youtuberka Mouli lagu soo caanbixinayo ayaa 2 toddobaad dhamaystay. Filimkana afar laab ayuu wuxuu noqday blockbuster. Dhulweynaha Telugu lama filim filimka Little Hearts 2 toddobaad intuu saarnaado soo xareynayo 24.70 crore ama ku dhawaad 25 crore. Sidoo kale tani qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen Telugu oo keliya 13 crore. 14 cisho worldwide gross filimkan 35.25 crore oo keenay. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 18.76 crore, ayadoo marka hore 3 crore oo keliya lagu iibsaday. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa faa'iide ahaan waxaa laga helay 15.76 crore. Afar laab ayuu blockbuster noqday filimkan. Weliba xitaa maalinkiisii 14aad si adag u gadmay kadib markii 70 lakh uu soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Box office marka waa unpredictable. Waa Little Hearts hadda ka sheekeynayna inuu hit dhammaystiran noqdo ciwaanada uu qeyb ka yahay. Marka waa waxyaabaha qaarkood ay ka yaabinayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Osabuka ama Paresh Rawal ayaa sheegay Hera Pheri 3 dib inuu soo laabto. Wax badanaa dhaceen uu dhahay, wax walbana waa la xaliyay. Marmarka qaarna wuxuu dhahay way dhici kartaa aragtaan iskhilaaf. Waa ka warqabnaa doorkiisa Bablu, ninkan lagama maarmo. Sham iyo haddaysan helin waxaa waaye Raju Bablu filimkan ma shaqeynayo. Sidaa darteed Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Paresh Rawal waxaa lagu wadaa dabiiqada sanadkan Hera Pheri 3 inay bilaabaan shooting ahaan. Weliba waxaa leeyahay hadda waxay u badan tahay Febraayo Ama Maarsa shaqaana la bilaabi doono. Priyadarshana wuxuu ka yahay director. Sidoo kale tan Akshay Kumar iyo Sunil Shetty, saddexleydan saaxiibada eena, waxaa la leeyahay waayihii wacnaa Hera Pheri iyo Hera Pheri 2 waxay ku xijin doonaan Hera Pheri 3. Akshay Kumarna produceradu qayb ka yahay. Marka wuxuu leeyahay ninkii ahaa Usabuko, wax kasta waa laga heshiin karaa, aniga iyo directorkii Akshayna waa isku imaanay, khilaafaadkii dhex yaala dhanka creativity, hal abuurkii, wuxuu dhahay sidee wax loo wadaane, wax kasta waa kiishin uu leeyahay. Filimkan oo kusoo laabtay nin weyn oo xanaaqaan ah uu leeyahay, haddana nin weyn la maslaxo mara madax laga saaran, wuxuu leeyahay meel u laabta ma jirto. Saa darteed marka wuxuu leeyahay wax kastaba waa xalinay, shaqaydana wadan doonaa uu ka dhawaajiyey, howlihiina wuxuu leeyahay dabcan waa bilowday. Marka haddana mar dhow xitaa kulna wada qaad saddexda actor Akshay iyo Sunil Paresh, waxay ka hadleen qaabka filimka loo sameyn lahaa, scriptiga iyo wax badanaa filimkan laga taxadiraa, sababto Hera Pheri kale iska sameeya, haddaa iska sameyso uu kaa fashilmo, ceeb badan dhexda ka gelay. That's why marka hadda ay tiimkan marar badan u kulmayaan February ama Marsana ee shaqada loo bilaabi doono, sida shaaca laga qaada akhyaari. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaas nooga egiya, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.